Halkan waxaa la yidhahaa qabalayga Dawacaley. Saaka aroortii baan soo gallay inay nimankii inay hoggaansamaan diiday een muddada ka warsugaynay. Markii horena sida sharci darrada ah ku laayay ciidanka dowladda. Yaan saaka si nabadgelya u soo gallay, kadib xabad bay nagu bilaabeen. Marka hadda meeshii waan ka saaray. Waxaa weeyaan marka ninkii Soomaalida waxay dhihi jirtay ninkii soo jiibsa soo joog laga waayo soo jiibsa laga hela. Qabalaygiina gacantaan ku haynaa, wixii shacabka joogayna waa nabadgelyo, amnigaan sugaynaa, nidaamka sharciga kala dambeynta. Waxaan u dirayaa goob meel kasta ay joogaan deegaanka Soomaalida iyo si guudba, cid walba inay nabaddu xal u tahay. Kaan cid walba nidaamka nabadgelyada ah inuu xal yahay oo aragtay nabadda ka shaqayso. Kaas wuu jiraa argagixisada iyo Al-Shabaabta. Halkan lafteeda xog waan haynay inay ku jiraan falal magaranaysa ay argagixiso oo xubno Al-Shabaab ay ka mid ahaayeen. Dadkii dadkan soo abaabulayay masaakiinta ee dhibaateynayey aragti macnihi aan waxu qabanaynin oo siyaasadeed oo dibadda ah inay ku jirtay oo ay ka mid ahayd waan helnay xogta. Marka dadka waxaan uga digayaa nidaamyada noocaas oo kale inay ka digtoonaadaan.